بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ilaahay baa mahadle walaalayaal, Allaha muncimkaa inoo nimceeyey, noo suurtageliyey maalinkan barakaysan inaynu ku kulanno hoygii agoonta ahaan jiray marka hore. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ahay maamulka madrasadda Xaaji Muuse, qaybta cilmiga iyo qaybta qur'aanka iyo qaybta iskuulkaba. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa madrasaddu marka hore waxay ku jiri jirtay meel kira ah. Sidaa daraaddeed xaajiga khayr Allaha siiyo ayaa u dadaalay, meelo badanna na mariyey, guusha maanta ay madrasaddu gaadhayna u soo hooyey. Sidaa daraaddeed waxqabadka madrasadda markay aragtay dowladdu, waxay dowladdu noo ballan qaaday meeshan inay insha Allah nagu wareejiso. Meeshana sideedaba marka hore waxay ahaan jirtay meel agoonta lagu hayo. Hay-addii hayn jirtay ee ciyaalka meesha ku barbaarin jirtay ayaa awood u weyday inay sii wado. Marka ciyaalkii agoonta ahaa waa laga saaray, maadaama meeshii ay dayacantay oo albaabadiina qaarkood ay jajabeen, ayay dowladdii tiri madrasad ha lagu wareejiyo. Sidiibaa markaana lagu soo wareejiyey. Waxaan door bidnay oon jeclaanay niyada marka horeba meesha lagu bixiyey, dhulka lagu bixiyey, inay ahayd niyo dadka agoonta ah lagu daryeelayo. Maadaamay niyadu marka horeba sidaas ahayd, agoontii in dib lagu soo celiyo ayaan jeclaanay. Hadda agoontii kuwa soo barakacay oo dadkii galbeedka dagaalada ku saameeyeen soo barakacay qaar baan ka haynaa, qaarna dadkii magaalada u dhashay baynu haynaa, weliba agoona oo dan yar ah iyo ka qudhadoodu. Marka haddii aad u baahataan agoonta inaad aragtaan ood maqashaan, iyaka laftarkooga waana tusinaynaa, waanaad arki doontaan insha Allah. Intaa kadib walaalayaal, meeshu waxay ka kooban tahay qolalkii la seexanayey, sariirihii baa dhex yaalla qolalkaas, firaashaantii sidoo kale way u yaaliin, godol dhammaystiran baa ciyaalka u taalla, meelihii lagu cuntaynayey way leedahay meeshu, xafiisadii la fadhiisanayey ee looga arriminayeyna way leedahay, sida oo kale goobihii wax lagu barayey ciyaalkana way leedahay. Intaas waxa u dheer masaajidkiina meeshu way leedahay, ciyaalku inay ku tukadaan ahayd. Markaas awalba dadka muxsiniintu intaasoo dhanba way dhisi jireen, laakiin meeshan maadaama meel iska wada dhammaystiran ay tahay, waxaa loo baahan yahay cid ciyaalka kafaaladooda qaada, cid ciyaalka kafaaladooda qaada ayaa loo baahan yahay. Markaan qiimaynay ciyaalka waxa ku filan bishii zamanka maanta dhulkusay tahayna, maadaama la arkayo $3,000 baynu ku qadarnay oon ku qiyaasnay ilaa $4,000 bil kastaba, waa calaa bil. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa muxsiniinta, hadday dadka Soomaaliyeed tahay iyo dadkii gobolkan u dhashayba haddii ay tahay, inaad dadka walaalihiina aad soo garab joogsataan. Meeshu wax kaloo badan ay u baahan tahay ma laha, in rinjiyeer la mariyo unbay u baahan tahay. Haddadan waxaa cilmiga loo bilaabay oo cilmiga ku jira ilaa arday 17 ardaya oo rag iyo hablaba leh. Madrasadda nidaamkeegu waxa weeye ilmuhu marka uu soo dhammeeyo qur'aanka waxa uu soo gudbaa cilmiga. Cilmigaas wuxuu ku jirayaa muddo 4 sano ah. 4taas sano markay u dhammaatana 3 sano oo jaamacada ayuu ilmuhu galaya. 3daas sano jaamacadan isla xaruntan laftarkeyga inaan insha Allahu tacaala ka yeelno ayaynu culummada guud ahaan isla garannay. Marka waxaan codsanaynaa $3,000 inay Soomaali guud ahaan inaga soo caawiso. Akoonka madrasadda loo furay ee lacagaha lagu soo hagaajinayay waxa weeye 1200 1550 2650 99. Waanad arkaysaan oo annaka gacanta ku hayna. Akoontigii madrasaddu waa kaa shaashadda xagga hoosena insha Allahu tacaala waad ka arki doontaan hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan idinka codsanaynaa jawaab deg deg ah inaan dhankiina insha Allah idinka soo gaadho, inay halkaa aan soo gaadhno madrasaddu maanta magaca yeelato, sumcadda ay yeelatana. Aabba Xaaji Muuse ayaa ka dambeeyey, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, camalkaa uu bixiyeyna camal maqbuul ah Allah ka yeelo. Cid kasta oo xanuunsan oo doonaysa inay cid wax u sadaqadayso, waa meeshii sadaqada lagu bixinayey. Cid dadkoogu ay dhinteen hadday jirto aabayaashii u sadaqaynaya, waa meeshii wax lagu bixinayey. Sidoo kale dadka maalqabeennada ah ee zakada bixinaya, waa meeshii zakaduba lagu bixinayay ciyaalka agoontii. Marka inaan usoo gurmanno ayaan guud ahaan Soomaali uga siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kolley hadal badan maaha. Magacayga waxa la Xaaji Muuse, waxaanan ahay duqaytida gobolkan, gaar ahaan degmada Shiniile ayaan ahay. Khayrka wax la sheesheega ma lihine, meesha aan joognana dadkii sababtoo ahaa baan nahay. Iminkana meeshu waxaan joognaa xaruntii agoonta. Xarunta agoonta haddaan awalkeedii hore inii sheega sidaa ahayd, niman muxsiniin ah oo hay-ada ayaa gacanta ku haynayey oo dhisay.
Oo agoon badan ku xereeyey, gelin bay ku xereysnaayeen, dad badan baa ka faa'iido danyara oo agoona iyay ku xanaanaynayeen oo way u dhiseen meeshii la seexanayey, halkii laga cuntaynayey, way dhammaystiran tahay. Nimankii duruuf baa yaa u saamixi weyday, way ka baxeen, way soo wareejiyeen. Waxay yidhahdeen annagu way noo saamixi weydee, wataa meeshii darayada ka dhowda yidhaahdeen. Sidaaba iyagoo faraha uga qaadeen. Khayr Allaha siiye, wax badanna way tareen, waan uga mahadnaqaynaa. Markaas kolkay sidaas dhacday, culummadii magaalada khayr Allaha siiye iyaa xamaanta qaadatay. Maxaan yeellaa bay tidhi, inay baaba'do oo halka magacii ku ba'o way ka diideen. Lama dhalinyaro oo khayr Allah siiye garab jooga iminkoo jooga oo hortayna hadlay iyo xamaanta qaato, iyagoo xil saaray. Saddex qaybood bay soo ururiyeen. Dhalinyartii qur-aanka xafiday cilmi bay u fureen ee magaalada ahayd, waa kow. Dadkii danyarta ahaa, dadkii galbeed ka soo baxay oo kusoo dhukow baahanaan inbay soo ururiyeen ee keeneen. Dadkii dhibaatadu ay galbeed ku haysatay agoomahoogii inbay keeneen. Dad danyarana oo dadkii hore meesha gacanta lagu haynayana way ku soo dareen. Dad fara badan baa meesha yaalla. Maxay u baahan tahay? Dee iyaguna waa dhalinyar, awood Ilaahay baa awood awooday ku hayaan ma jirto. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta halkay doonaba ha joogaan, hamba dalka ha joogaan hamba dibadda ha joogaane, dadka muxsiniinta ee Ilaahay dartii wax loo baxayo inuu madarasada ka soo jawaabo, uu taageero. Dayactir bay u baahan yahay, aqlal dhisaya maaha, waa magaalo dhan dayactir un bay u baahan in la dayactiro. Miskiidku dayactir buu u baahan yahay, biyay u baahan tahay, inaa aqlada la ranjeeyo u baahan tahay, in agoonta gacanta lagu haya bay dadka danyarta agoonta lagu hayo. Wixii ku baxayeen kolkay eegeen weliba yareeyeen, waa inta ay nii sheegeen macallimiinta iyo ardayda ku baxaysa, waa halkii ay ku baxaysay. Waxaan leenahay dhammaan dadka muxsiniinta halkay dooniba ha joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, gaar ahaan dadkii gobolka City ka soo jeeday, waxaan leenahay waxa weeyaan madarasada Ilaahay inigayna sugaysa, inigayna sugaysaa. Waa inaad ka soo jawaabtaan, waa inaad u dayactirtaan, waa inaad dadka walaalihiina weliba waa inaad la beeriyo oo lasoo bado. Intay doontay qaadaa, ilaa 100 qof bay qaadaa madarasadu, oo jeefkii waxaa jira sariirihii halkii ay ku cuntaynayeen, halkii ay cuntada beel walba way dhisan, way dhammaystiran tahay. Inaa loo dayactiro bay doonaan, lasoo badiyo. Waa qofkiiba hadduu laba qof amba qof hadduu kafaalo qaado, waa waxba way ku fududaan, way aad bay u fududaanaysaa. Waxaan leenahay inay iska xil saaraan oo ay xamaanta qaataan, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ay u yeelaan. Dhalinyarta iyadoo isxil qaadee waxba haynin dhibaatada qabtana in la iska rab taago ee saad ee halkaa la maraysa ee iyagoo isxil qaaray ee imika waxba qaadanayn ee Ilaahay dartii ugu dhigaya, Ilaahay dartii ugu dhigaya, ee Shiniile way ka soo sarreysay meesha, intaa bay lug ku tagaan, subaxii bay soo lugayaan, galabtii bay lugayaan, Ilaahay dartii bay u shaqaynayaan. Inaa la iska rab taago dhammaan odayaasha, haweenka, dadka dibadda jooga, dalka jooga, waxaan ka codsanaynaa ee muxsiniinta ee Ilaahay dartii ula baxaya, waa halkii ay ku baxaysay, inay yimaadiin xitaa arkaan dadka u dhowdhowe ama Dirraba jooga ama meelahan jooga, inay horta arkaan waa teer waa takoom waa tan baa ka sokoysaa la yidhi. Inay arkaan bay dadka arkaan, ay dadka wax ku dhiganaya arkaan sida uu yahay aan arkaan, waa dadku ay u damqanaan. Iyaan rabnaa, waan niga codsanaynaa, aad baan inaga codsanaynaa. Ilaahayna hayni barakeeyo, Ilaahayna hayni afajiyo, Ilaahayna hayni tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan dhex taagannahay xarunta agoomaha ee degmada Shiniile. Waxa weeyaan waa xarun agoomaha lagu xereeyo loogu talagalay oo kolkii hore ahayd, iminkana waxaa la sii wareegtay dhalinyar macalimiin ah oo ka tirsan degmada Shiniile. Xaruntaas agoomaha waxaa loogu talagalay in maaragtay lagu xereeyo arday badan oo ilaa 30 gaadhaysa. Kharashaadkeediina kolkii la qiimeeyey waxa uu noqday ilaa $3,000, ilaa 300,000 lacag gaadhaysa ayay noqotay. Waxaan ugu baaqaynaa markaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan inay waxay la soo bixi karaan ay la soo baxaan ooy dar Ilaahay ula soo baxaan, oo nin kasta oo codkayga maqlaya maanta insha Allahu tacaala inuu ka soo qayb qaato dadaalkaas faraha badan ee dhalinyarta ay wado, inuu ka soo qayb qaataan baan ugu baaqaynaa. Xaruntan midda kale waxaa loogu talagalay inay noqoto xaruntii cilmiga ay noqoto ayaa loogu talagalay gobol ahaan, oo ay cilmiga meeshii laga duulaya ay noqoto.
Oo cilmigii maaragtay cilmu xalaqa iyo cilmigii kale maaragtay tadawurka qaybtan ahaaba in maaragtay ay ka qayb qaadato. Marka cilmu xalaqihii in la keeno, mudarisiin la keeno oo ay wax ku akhriyaan ayaa qorshaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya inay dadaalka ka soo qayb qaataan, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayr badan Allahani siiye, ka soo qayb qaata si dadaalkaas dhalinyartu ay u midho dhaliso oo maaragtay hiigsigaas ay hiigsanayaan dhalinyartu ay meel fiican looga gaadho insha Allahu tacaala. In gacmo waxay jir bay ku gooyaan oo ay wax ku gooyaan. Marka gacmahaan isqabsanno walaalayaal, oo maaragtay aan ka soo qayb qaadanno dadaalkaas dhalinyarta insha Allahu tacaala. Sidaas baan igula dardaarmaynaa. Nin waliba muraadkiisa oo khayr qabana Allaha siiyo, nin waliba waxa oo khayr qaba Allaha siiyo, nin waliba meeshuu ka xanuunsanna ee dadka wax la soo baxaya Allaha ka caafiyo. Baaqaasaan u diraynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.